Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acmaal alxaj, manaasik alxaj raqam 5, insha Allahu tacaala. Waxaan uga hadlaynaa halkan acmaasha xajka inta la joogo. Hadda waxaan ka hadlaynaa clipkan maalinta Carafo oo keli ah, waa maalinta sagaalaad iyo fadliga ay leedahay iyo wax la sameynaya insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala maalmaha wuu kala fadilay, meelahana iyo boosaskana waa la kala fadilay, ashkhaasta iyo dadkana waa la kala fadilay. Ee maalmaha Ilaahay fadilay waxaa ku jira ee bishan Carafo maalinkeeda ayaa ka mid ah. Maalinkaas yowmu Carafa waa maalmaha ashharul xurumka ayuu afarta bilood ee fadliga badan bay ku jirtaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. 4 bilood oo xurmo badan baa ku jira. Afartaa bilood waa Dulqacda, waa bishan Carafo ee ka horeysa xajka, iyo Dulxija oo tii Carafo ah, iyo Muxaram oo sanadka cusubta kasii dambaysa ah, iyo bisha ee Rajab la yidhaahdo. Afartaa bilood weeye, afarta bilood sida gaarka ah u fadli badan. Maalinta Carafo waxay ka mid tahay ashhurulxurum, bishan bilaha ashhurulxurumka, ashhurulxaj baan ujeeda, ashhurulxajkiina way ku jirtaayo. Alxaju ashhurun macluumaat buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Bilaha xajkuna waa 3 bilood, waa Shawaal oo bisha soonka soonfur aan u naqaanaa, Dulqacda oo sida taal aan u naqaano, Dulxija oon Carafo u naqaano. Saddexdaa bilood weeye. Yowmu Carafa wuxuu ka mid yahay, waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarkaa u ammaanay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ilaahay inaad xustaan baa la yidhi maalmo si gaara loo yaqaano. Maalmahana waa cashri Dilxija, waa 10kan beri ee bisha Dilxijo weeye. Yowmu Carafa waa maalinta Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala, waalfajri walayaalin cashrin, 10kaa beri uu ku dhaartay ayay ku jirtaa. Haddana yowmu Carafa waa maalmaha fadliga badan oo rasuulku ku sheegay xadiis Sheekh Alalbanina Xasan ka dhigay: maa min camalin, yacni ma jiro camal ka dahiran oo ka fiican Ilaahay agtiisa oo ka weyn xagga ajirka camalka la samaynayo 10kan beri ee cashru Dilxija ugu horeeya. Yowmu Carafa waa maalintii Ilaahay diintan inoo dhammaystiray, nimcadiisana uu dhammaystiray, Rabbina uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Ilaahay baa dhammaystiray maalinka. Yowmu Carafa waa maalinta soonkeeda, halkaa maalin ee sagaalaadka ah qofka sooma, dadka xajka jooga kuma jiraan, waa dadka aan xajka joogin baa iyaga soomaya. Ee soonkeeda waxaa lagu dhaafaa 2 sano dembigeedii baa lagu dhaafaa, sanadkii hore iyo sanadka soo socda, siduu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yowmul oo ciidda yowmu Carafa waa maalin dadka ahlu mowqifka oo Carafa jooga iyaga ciid bayba u tahayba. Yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahl alislaam buu rasuulku sala allah alay slam, waa ciidayada dadka muslimiinta maalinta sagaalaad, 10aad iyo saddexda beri ee ka dambeeya. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey. Ee ducada maalinta Carafo aad bay wasni u leedahay una xoog badantao. Rasuulku wuxuu yihi sal alla ly slam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey. Duca waxaa ugu fadli badan ducada Carafa lagu ducaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalin dadkiisa naarta uu ka xoreeyo. Maa min ayaamin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalinta waa xadiis Imaamu Muslim soo saaray. Maalin Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo oo ka badan ma jiro maalinta sagaalaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inaga xoreeyo, dembigeennana ha dhaafo. Waa maalin Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu faano malaa'igta samada jirta loogu faana: in Allaha yubaahi biahli Carafaat ahla samaa. Dadkaasaaba loogu faano, laleeyahy: bal ummadayda arka, maaragtay dadkaygii oo halkaa fadhiyo oo maaragtay basaasan oo halkaas maaragtay ku cibaadaysanaya. Marka waa maalin loogu faanayo. Yowma Carafa waa yowm alxaj alcadiim, maalinta weyn oo xajka uu rasuulku tilmaamay, alxaju Carafa buuri. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Xajku waaba Carafa weeyaan. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Allana wax aan Allah waa wen yahay subxaana wa tacaala, waxaan weyneyna kuma dhaarto. Wa shaahidin wa mashhuud buu ku dhaartay Rabbi subxaana wa tacaala. Mar walidaalika mufasiriintu waxay dhahen alyowm almawcuud waa yowm alqiyaama. Yowm almawcuud maalintii ballanta, yani la ballamay, waa qiyaamada. Walyowm almashhuud Mashhuudkiina waa yowmu Carafa, washaahiduna yowmu ljumca. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu Xasan ka dhigay isagan. Haddaba ayuha alaxiba, maalintaa waxyaabaha la raba in la sameeyo oo ugu sii muhiimsan si Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inooga xoreeyo, dembi dhaafna Alla agtiisa aanu helo, waa inaan muxaramaadka iyo wixii xaaraantahaa aynu iska ilaalino. Waa inaan takbiirta iyo taaliisha iyo laa ilaaha ila Allah iyo subxaana Allah iyo dikriga Ilaahay waa in aad iyo aad loo badiyo. Waa in istikfaarta iyo dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisano. Waa in Rasuulku wuxuu yihi sal alla ly slam: khayru ducaai ducaau yowmu Carafa, duca waxaa ugu khayr badan midda Carafo. Wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli, waxa ugu fiican oon dhahnay aniga iyo ambiyadii iga horreysayna waa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Iska ilaali dunuubta oo joojinaysa in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Wixii dembi ahoo kaa hor istaagayana iska ilaali, sida kabaa'irta, kadbiga, namiimada, isku dirta, xanta iyo wixii lamida oo kale. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, inuu qofku qiblada u jeedsado oo qiblada adoo usii jeedana aad ducaysato, Ilaahayna isku bihinbiya subxaanahu wa tacaala. Inaad taqsiir aad samaysa iyo ka gaabisayna aad sheegato, Ilaahayna subxaana wa tooba saadiqa aad la timaado. Dadkii salafka ahaa nin ka mid ahaa hadal uu yidhi aada u cajab badan, wuxuu yidhi: "Allaahuma laa tarudda ahla almawqifi min ajli." Allahu akbar! Wal hadalkaa u fiirsada. "Allaahuma laa tarudda ahla almawqif", Ilaahayow dadka Carafa taagan aniga dartay yaan ducadooda loo aqbali waayin. Bimacnaa qofkaas wuxuu iska dhigayaa inuu isagu yahay qof dembi badan oo Ilaahay uusan waxba aada u dambaabay, marka dadkan armaan sabab u noqdaa in loo dhaafi waayo buu leeyahay. Taasi waa isu bihinbihin Ilaahay iyo ictiraaf baa la yidhaahdaa, inaad is ictiraafto ood qirato abuu'u laka, Ilaahu waan kuu qiranaya, dembiga ayaad qiranaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa khoofka iyo cabsida dhabta, ayuha alaxiba, waa midka qofka iyo xaaraanta kala dhexgalaa, cabsi Ilaahay la yidhaahdaa. Rajaha iyo quudaraynta fiicanna waa midka qofku daacada Ilaahay uu sameeyo isaga oo basiiro uleh oo cilmina uleh uu sameeyo, Allana uu u toobad keeno subxaana wa tacala, ama markuu dembi sameeyo dembiga uu ka toobad keeno, Alla u laabto, isagoo maqfirada dembi iyo dembi dhaafka Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, Rabbina kuwa naarta ka xoreeya Allah inagu daro. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidqi min annaar Ilaahay hayna siiya, naarta kuwa laga xoreeya haynaga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka muslimiinta tegina dembigooda ha dhaafo, ha ka aqbala xajkooda. Kuwa aan weli tegina Rabbi subxaana wa tacaala ha usoo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.